Nin ay walaalo yihiin Boqor Cabdalaha waddanka Urdun ayaa sheegay in wadaniyiinta kale ay lumiyeen rajadii ay qabeen xilli dadka dalka uu hoos ugu dhacay, buu leeyahay, uu gundaha la galay hab uu ku tilmaamay qaraabakiil iyo maamul xumo, isagoo intaas ku daray in haatan uu xabsi guri ku jiro. Muuqaal uu soo dusiyey BBC da ayuu Amiir Xamza bin Xuseen waxa uu isaga fogeeyey inuu wax luga ku leeyahay shirqool ka dhana boqorka. Hase yeeshee waxa uu sheegay in laga kaxaystay ciidamadii ilaalada u ahayd isaga iyo qoyskiisa Urdunka, halka habka keliya ee xiriirka ku samayn karo ay ahayd dhanka internetka haatan la jari rabo. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duweyne la socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Ciidamada Urdun waxay horay u diideen in Amiir Xamsa xabsi guri la geliyey, balse waxay sheegeen in laga codsaday inuu joojiyo ficilada guracan uu ku bartilmaameedsanayo ammaanka iyo xasiloonida dalka Urdun. Balse ciidamadu waxay xaqiijiyeen in mas-uuliyiin sarsare loo xidhay waxa ay ku sheegeen arrimo amniga la xidhiidha. Xubnahaasi la xiray oo ay ka mid yihiin Shariif Xasan bin Zaayid oo boqortooyada ka tirsan islamarkaana ahaa ergeygii hore ee Sacuudi Carabiya Urdun u fadhiyey, iyo Basaam Cawaadalla oo ahaa la taliyaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Amiir Cabdallah oo ay walaalo yihiin aabbaha Boqor Cabdallah wuxuu madaxda dalkaasi uu ku eedeeyey inay caadaysteen musuq maasuq, xilgudasho la'aan iyo dhibaataynta shacabka. Hadalka amiirka oo kusoo beegmaya xilli ay soo baxayeen warar la xidhiidha xubno sarsare oo boqortooyada Urdun ka tirsan inay laamaha ammaanka xabsiga u taxaabeen, iyagoo la sheegay inay uga shakiyeen inay maleegayeen afgembi. Amiir Xamsena wuxuu gaashaanka uu ku dhuftay eedda ay dowladda u soo jeedisay, isaga oo sheegay inuu wax khalad ah uu samaynin. Rana Swiis oo ah weriye fadhigeedu yahay Cumaan waxay BBC da u sheegtay xiisadda amiirka iyo boqortooyada Urdun ka dhexaysa muddooyinkii u dambeeyeyba inay taagnayd.
Tensions have been visible, especially when
Xiisadaha ayaa soo shaacbaxay, gaar ahaan markii amiirkii hore dhexal sugaha ahaa, Amiir Xamsa, uu 2018-kii fariin soo dhigay bartiisa Twitter-ka, taasoo uu ku sheegayo in gabaabsi uu ka jiro nidaamka dowladnimo. Fariintiisa ahayd "Allahayow dalkaygana" ay noqotay mid si weyn ay dadku iskula wadaageen oo ay uga falceliyeen. Amiirkii hore dhexal sugaha ahaa ayaa sidoo kale loo arkay inuu taageero badan haysto, oo waxa uu aad u shabahaa aabihii Boqor Xuseen, waxaana aad u taageersan qabiilada dalka.
Dalka Urdun ma ahayn dal lagu yaqiinay xarigga siyaasiyiinta dalkaasi ugu sarraysa. Waddamada gobolka ugu tuunka weyn ee Masar iyo Sacuudi Carabiya waxay taageero xoogan u muujiyeen Boqor Cabdalaha Urdun. Maraykanka oo Urdun xulafo kula ahaa dagaalkii uu kula jiray ururkii isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee IS, wuxuu boqorka Urdun uu ku tilmaamay inuu yahay saaxiib muhiima. Dalka Urdun oo khayraadkiisa dabiiciga uu kooban yahay, dhaqaalihiisa waxaa si weyn u wiiqay cudurka safmarka ee COVID-19. Waxaa sidoo kale ku soo jabay mawjado qaxootiya oo ka soo qaxay dalka Suuriya ee deriska la ah dagaaladii sokeeye ee ka qarxay.
Hooyada dhexal sugaha dalka Jordan, Xamsa bin Xuseen, oo sheegay in xabsi guri la geliye, ayaa hadashay kadib markii xubno sare oo kale la xiray Sabtidii. Qoraal ay barta Twitter-ka soo dhigta ayay Boqorad Nuur ku sheegtay inay Alle ka baryayso in dhibanayaashu ay cadaalad helaan. Dhexal suga Xamsa oo ay isku aabe yihiin Boqor Cabdalaha dalkaasi ayaa hogaamiyayaasha Jordan ku eedeeyay musuq maasuq iyo weliba waxqabad la-aan. Muuqaal uu BBC da usoo diray ayuu Xamsa kaga hadlaa qaabka loogu wargeliyey xiritaankiisa.
He said this was a warning from him, from the chief of police.
Wuxuu yidhi tani waa digniin ka timid isaga, madaxa booliska iyo madaxa waaxda ammaanka ee mukhaabaraadka, oo laygu wargelinayo inaan ka bixi karin guriga, inaan keliya booqan karo qoyskayga, inaan Twitterka wax ku soo qori karin iyo inaan cidna la xidhiiri karin. Intaasii kadib tira dad aan aqaano, dhammaan saaxiibaday ayaa la xidhay. Ilaaladii waa layga qaaday, internetka iyo teleefonkana waa layga jartay. Kani waa xiriirkayga ugu dambeeya.
And the internet and phone lines have been cut. This is my last form of communication.